Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaan, kusoo barnaamijka muuqaalka Gool TV. Iyo maanta barnaamijkan hadahan oo kale ayaad Gool kala socotaan marka laga tago maalinta Jimcaha. Hase ahaatee maanta qodobada aan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona kooxda kubadda cagta Real Madrid oo dooneysa inay soo qaadato 8 xidig oo qeyb ka ah kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Barcelona oo guuldarro ka badbaaday kadib markii Messi iyo Suarez ay laba gool u dhaliyeen daqiiqadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale inta barnaamijka uu soconayo qodobada aad maqli doontaan waxaa qayb ka ah kulamada xiisaha badan ee caawa jira, kuwii xalayto dhacay ee natiijooyinkeeda ah aan idinla socodsiin doono. Qodobadaasi qodobo kale aad u xiiso badan aad maqli doontaan anigoo shaafinaha barnaamijkeeda la socodsiin doona. Mar kale kusoo dhawaada.
Waxaad nagala socotaan janalkeena, waxaad naga heli doontaan waxyaabo fara badan oo idin cajabiya. Haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogi jirtay, like sii, share bixi, commentiga hoosena noogu bixi qoraalada iyo sidoo kale fikradaad qabtaan. Hana ka ilaabin in aad gambaleelka taabato.
Mar kale duhur wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waqti wacan ayaan mar kale idin leenahay. Barnaamijkan guda geli doonaa inagoo soo qaadan doona warbixinada kuwooda ugu xiisaha badan ee kubadda cagta laga soo calaamadeynayo. Aynu ku bilownay ciyaarihii xalay dhacay. Kulamo badan oo waxaa jira aada u xiiso badnaa, dhanka Premier League-na aada looga wada sugayay. Manchester United, kooxda ku ciyaarta tiyaatarka Riyada, khasaare ayay kala kulantay Wolverhampton Wanderers kadib markii ay gurigooda ku booqdeen. Manchester United FA Cup-kan waa laga reebay oo Wolverhampton ka reebtay xalay toolana guuldarro ayay dhabarka u saarisay, taasoo u diiday United in booska saddexaad ee Premier League ay si fudud markaasi ku fariisato. Haddaba tababaraha kooxdaasi Ole Gunnar Solskjaer ayaa arintaasi iyo khasaarada ay kala kulmeen Wolves ka hadlay. Waxaa qodobkaasi faahfaahinaya Bashiir Maxamuud Beerdaro.
Tababaraha reer Norway ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa muujiyey sida uu kaga xun yahay guuldaradii kooxdiisa Manchester United xalay kasoo gaartay dhigooda Wolves kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League dalka England. Manchester United ayaa haatan 61 dhibcood la fadhisa kaalinta shanaad ee dhanka kala sareynta, halka kooxaha kale ah Tottenham, Arsenal iyo Chelsea aysan weli ciyaarin, waxayna fursad weyn u haystaan in ay horey ugu sii socdaan islamarkaana ay Red Devilska dib ugu soo laabato booskeedii lixaad. Haddaba tababar Ole Gunnar Solskjaer ayaa kadib markii ay ciyaarta idlaatay kala hadlay warbaahinta sida uu kaga xun yahay guuldaradii kasoo gaartay kooxda Wolves. Waxay ahayd mid ka mid ah maalmaha aan bixinay wax walba si aan gool u dhalino saddex jeer, laakiin ugu dambeyn waan ku guuldaraysanay in aan sidaas sameyno. Waxaan ciyaarnay kulan halis ah, laakiin kooxda Wolves ayaa awooday in ay si fiican kaga faa'iidaysato qaladaadkeena, waxaana laga dhaliyay laba gool kadib qaladaad aad u xoogan ee naga dhacay, waxaana ka mid ah dayacaadii aan sameynay. Weli waxaan haysanaa lix kulan si aan u helno 15 dhibcood, islamarkaana aan kaga mid noqono afarta kooxood ee ugu sarreeya. Waa in aan iska ilownaa kulanka ee aan sugnaa waxa soo socda oo keliya. Waxaan soo bandhignay qaab ciyaareed aad u fiican inkastoo aan guuldareysano, ayuu hadalkiisa kusoo xiray macalinka joogtada kooxda Red Devilska Ole Gunnar Solskjaer.
Aad ayuu u mahadsan yahay Bashiir Maxamuud Beerdaro oo kaasi ahaa, islamarkaana faahfaahinaya qodobkaasi aadka u xiisaha badan. Kadib markii Manchester United xalayto ay khasaare la kulantay, haddana macalinkoodii uu marmarsiyo u raadiyey bal khasaarada ay la kulmeen inay tahay wax loo baahan yahay in laga gudbo oo laga baaraandego, laguna fikiro bal in kooxda ay soo kabsasho sameyso ciyaaraha soo aadan. Markana gudaha dalka Faransiiska iyo kooxda halkaasi ugu awooda badan hadda ee Paris Saint-Germain. PSG waxay haysataa xidigo badan oo muhiima. Kan ugu firfircoon iminka waa wiilka reer Faranse ee ku guuleystay dhacdadii Mundial ee Kylian Mbappe. Waxaa baryihii lasoo dhaafayba soo badanaysay isbarbardhigga isaga iyo halyeyga kubadda cagta, boqormadoobaha dalkaasi Brazil ee Pele. Markan macalinka Paris, horeyna usoo maamulay kooxda Borussia Dortmund ee Thomas Tuchel, ayaa furka tuurtay kana hadlay bal suurtagalnimada Mbappe uu ula mid noqon karo ninka lagu magacaabo Pele, oo ah kan kubadda cagta dadka xiiseeya ay u yaqaanaan aabbaha kubadda cagta. Faahfaahinta qodob-reedkaasi waxaa la diyaara wariyaheena Maxamuud Siciid Cabdulaahi.
Macalinka kooxda Paris Saint-Germain ee Thomas Tuchel ayaa ka digay isbarbardhigga Kylian Mbappe iyo halyeyga reer Brazil iyo kubadda cagta adduunka ee Pele. Kylian Mbappe oo da-yar ah ayaa ku hogaamiyey xulkiisa qaranka Faransa inuu kaga guuleysto koobkii adduunka 2018-kii ee lagu qabtay dalka Russia dhigooda Croatia, waxayna ahayd markoodii labaad taariikhda ay ku guuleystaan, taasoo keentay in laisla barbar dhigo Kylian Mbappe iyo halyeyga reer Brazil ee Pele, oo sidoo kale kula guuleystay koobka adduunka xulkiisa Brazil isagoo keliya ah 18 sano jir sanadkii 1958-dii. Wargeyska AS ee dalka Spain ayaa daabacay waraysi uu macalinka kooxda Paris Saint-Germain ee Thomas Tuchel kaga hadlay arrintan, wuxuuna yiri: Kylian Mbappe wuxuu sameeyey waxyaabo waaweyn, wuxuu ku jiraa liiska shakhsiyaadka ugu fiican iyo kuwa sameeyey taariikhda, wuxuuna haystaa wax walba ee suuragelinaya in lala barbar dhigo iyaga. Waxaa weli u dhiman inuu sameeyo horumar, waa shakhsi aan ka daalin qaab ciyaareedka uu nooga yaabinayo, laakiin waa inaan taxadirnaa. Weli wuxuu haystaa wax badan uu soo bandhigi karo, waa qof aanan joojinin inuu xilli kasta naga yaabiyo, balse waa inaan taxadirnaa. Wuxuu sameeyey taariikhda, waana inaanan degdegin, sababtoo ah uma baahna in lagu mashquulo isbarbardhigga noocan oo kale, ayuu hadalkiisu kusoo gabagabeeyey macalinka kooxda Paris Saint-Germain Thomas Tuchel.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka muuqaalka Gool TV iyo maanta inagoo soo qaadanayna warbixinada kuwooda ugu xiisaha badan ee kubadda cagta markaasi laga soo calaamadeynayo. Real Madrid waa kooxda hadda ugu saameynta badan suuqa kala iibsiga, oo inta badan wargeysadu waxa ay tilmaamayaan in Real Madrid ay xidigo badan suuqa ka baadigoobayso. Waan idinla socodsiin doonaa xidigo dhowra ilaa iyo 10 gaari oo ay Real Madrid dooneyso, balse markan Axmed Daacad ha inoo soo gudbiyo xidig hadda Real Madrid ay aada ugu dhowdahay islamarkaana ay aada xaaladiisa ula socoto.
Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markan usoo dhaqaaqayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Sadio Mane, kaasoo ka tirsan naadiga Liverpool, waxaana weeraryahanka u dhashay wadanka Senegal oo 26 sano jir ah uu qayb ka yahay ciyaartoyda ugu wanaagsan horyaalka Premier League, isagoo dhaliyay 17 gool xilli ciyaareedkan. 13 ka mid ah waxa uu dhaliyay 18-kii kulan ee ugu dambeysay oo u ciyaaray kooxdiisa. Macalinka naadiga Real Madrid Zinedine Zidane ayaa doonaya in saxiixa ciyaaryahankan uu ku xoojiyo safkiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan majaladaha kala duwan, iyadoo kooxda Liverpool ay ku dooneyso ciyaaryahankan 200 oo milyan ilaa iyo 230 milyan oo geni haddii ay dooneyso in gebi ahaanba ciyaaryahanka ay la iibiyo, si uu markaasi u noqdo xidig ugu qaalisan kubadda cagta, maadaama Neymar uu hadda yahay ciyaaryahanka ugu qaalisan kubadda cagta oo 2017-dii kooxda Paris Saint-Germain ay kula wareegtay. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku wargelinaya Florentino Perez inuu si degdeg ah ku helo ciyaaryahanka lagu magacaabo Sadio Mane, kaasoo kamid ah xidigaha ugu wanaagsan. Perez ayaa sidoo kaleeto kooxda Liverpool ku wargeliyay in midkood uu siin karo Xidigaha kale ah Gareth Bale, Marco Asensio, James Rodriguez iyo sidoo kaleeto lacago kale oo dheeri ah oo loogu darayo Sadio Mane. Mane ayaa kusoo biiray kooxda Liverpool 2016-kii, waxaana uu waqtigaas u saxiixay heshiis waqti dheer oo gaaraya ilaa iyo 2023-ka, waxaana uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu wanaagsan ee kooxdaasi Liverpool ay markaa ku ciyaarto horyaalka Premier League iyo tartamada kala duwan, isagoo sanadkii hore ka mid ahaa xidigihii gaarsiiyey Liverpool kama dambaysta finaalka. Haddana waxay markaa uu usoo bixiyey ama u suurtageliyey in uu usoo gudbiyey wareegga sideedamaadka tartanka Champions League.
Sadio Mane wuxuu ka mid yahay dhowr ciyaartoy oo ay Real Madrid markaasi dooneyso. Bal markan aan idinkaga dhacno warbixin la xiriirta imise xidig ay Los Blancos markaasi dooneysaa.
Kadib dib ugu soo laabashada kooxda kubadda cagta Real Madrid, hogaamiyahooda haatan ee safkeeda ku qalabayso fasal ciyaareedka soo aadan. 1. Kylian Mbappe. Wiilkan cajiibka ah ee qiimaha qaaliga ugu fadhiya Paris Saint-Germain waxa uu ka mid yahay xidigaha la saadaalinayo in Real Madrid qayb ka mida waayahooda ciyaareed ay ku qaadan karaan. Waa wiilka ugu saameynta badan oo ay da'diisu hadda tahay mid ka yar 20 sano, haddana qaabkiisa ayaa ah mid la filan karo inuu buuxin karo booskii Cristiano Ronaldo ee dhalinta goolasha iyo hogaaminta waaxda weerarka ee Los Blancos. Balse kalsoonida uu ku qabo Nasser Al Khalifi oo ah madaxweynaha Paris Saint-Germain in Kylian Mbappe uu kooxdiisa kusii heesan karo ayaa ka yeelaysa in Real Madrid ay aada ugu dhibtoon karto soo qaadashada wiilkan lacagta badan ugu fadhiya kooxda caasimadda Faransa. 2. Eden Hazard. Wiilka hadda ugu firfircoon kooxda kubadda cagta Chelsea, qaybtana ka ah xidigaha waddanka Belgium, ayaa riyadiisu ay tahay u dhaqaaqista kooxda uu maamulo wiilka uu ku daydo ee Zinedine Zidane. Xilli Zidane laf ahaantiisa uusan qarin jaceylka uu u qabo inuu hogaamiye u noqdo Eden Hazard. Hazard qandaraaskiisa Chelsea ma ahan mid waqti badan kooxda kusii hayn kara, wuxuuna inta badan sheegaa inuu jecel yahay in riyadiisa uu ka rumeeyo. Chelsea hadda beddelkiisa ayay baadi goobaysaa, waana nuuc xidig oo hadda qayb ka ah saxiixyada macquulka ah oo ay Los Blancos ka sameyn karto suuqa soo aadan. 3. Paul Pogba. Ciyaaryahankan ku guuleystay koobkii adduunka 2018 qaybtana ka ahaa Faransiiska ayaa waqti qurux badan ku qaadanaya Manchester United, waxaana xidigan reer Faransa ay macquul tahay inuu ka dego qalcadda cad ee Santiago Bernabeu kadib markii usbuucani uu sheegay in kooxda Real Madrid ay tahay koox riyo, kadibna ay saxaafadda Spain buunbuunisay hadal uu sheegay Zinedine Zidane, kaas oo ahaa in 3 xilli ciyaareed ka hor uu wiilkan doonayay inuu soo qaato, balse hadda ayay wax walba u muuqanayaan kuwa lasoo cusboonaysiin karo, iyadoo Real Madrid ay doonayso in wiilkan ay qadkeeda dhexe ku qalabayso sabab la xiriirta daalka badan ee ka muuqda xidigihii kooxda Real Madrid saddexdii fasal ee laga soo gudbay qadka dhexe uga ciyaarayay. 4. Christian Eriksen. Wiilkan ka soo jeeda waddanka Denmark qaybtana ka ah kooxda kubadda cagta Tottenham waxa uu ka mid yahay dooqyada ugu cadcad ay Real Madrid ay la wareegi karto. Xilli Dani Levy oo ah madaxweynaha kooxda Tottenham uu inta badan sheego in xidigani cajiibka ah ee qadka dhaca kooxdiisa matala lacaga aada u badan lagu bixin doono haddiiba ay suurtagal noqoto in la iibinayo. Eriksen labadii suuqee laga soo gudbay Real Madrid isha ayay ku haysay, balse Tottenham ayaan doonaynin in ay lumiso mid ka mid ah hantideeda ugu wanaagsan. 5. Matthijs de Ligt. Kabtanka kooxda kubadda cagta Ajax, mid mawhibo u leh ciyaarista kubadda cagta iyo ilaalinta soodinta 18-ka ama difaaca, waa midka jooga dheer ee matala kooxda Ajax iyo qaranka Holland oo ay kooxo badan hadda ku loolamayaan soo qaadashadiisa. Waxa uu kol hore sheegay inuu taageero u yahay kooxda kubadda cagta Barcelona uuna ku daydo difaaca cajiibka ah ee Gerard Piqué, balse Real Madrid ayaa diiwaanka ku darsatay, waana nooc ka mid ah xidigaha Real Madrid ay ku qancin karto inay kasoo degaan qalcadda cad ee Santiago Bernabeu suuqa soo aadan.
6. Mauro Icardi. Kadib ka bixitaankii kooxda Real Madrid Cristiano Ronaldo, waxa ay ka yeeshay kooxda cadcadka ah inaysan helin dhaliyo sax ah. Mauro Icardi waa wiil horay u soo maray Barcelona, weliba qaybteeda da'yarta. Hadda waxa uu shumaca ka shidanayaa garoonka Giuseppe Meazza oo ay ku ciyaarto kooxda Inter Milan. Hase ahaatee, isku dhacay isaga iyo maamulka kooxda Inter Milan ayaa ka yeeli karaa in uu rumeeyo riyada cushaaqda kooxda Los Blancos, islamarkaana uu qalinka ku doogo heshiis uu cadcadka ku matali karo kuna xiran karo maaliyadeeda. 7. Miralem Pjanic waa beddelka saxda ah ee Luka Modric, sida ay qabaan falanqeeyaasha kubadda cagta kuwooda ka faallooda arrimaha horyaalka Spain, sidoo kale Talyaaniga. Pjanic qaybintiisa kubadda waa wax qurux badan, waana mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan oo horyaalka Talyaaniga hadda ka ciyaara. Wiilkan ayaa waqti qurux badan ku qaadanaya kooxda laguna inaaso La Vecchia Signora ee Juventus. Haddana Real Madrid ayaa diiwaanka ku darsanaysa oo doonaysa inay ku qurxiso safkeeda. Lama qiyaasi karo waxa ka soo bixi kara Juventus oo ah nooca koox ee aan luminin xidigaheeda ugu wanaagsan ilaa ay ka helayso beddelkiisa. Pjanic qaabka uu kubadda ku ciyaaro waa qaab cid walbaba aysan muran ka keeni karin oo qof walboo xiiseeya kubadda cagta uu la dhici karo. 8. Sadio Mane. Wiilka ugu firfircoon xilli ciyaareedkan kooxda Reds, Sadio Mane, qaabkiisa aad buu u wacan yahay, waana mid ka mid ah xidigaha ay Real Madrid doonayso inay soo qaadato. Hogaamintiisa weerarka Liverpool aad ayaa loo ammaanay fasalkan, taas oo ka yeeshay in Los Blancos ay diiwaanka ku darsadaan kana dhigaan mid ka mid ah xidigaha ay doonayaan. 9. N'Golo Kante. Boqormadoobaha Faransiiska iyo kooxda Chelsea waa mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee qadka dhexe ciyaara. Waxaa la rajeynayaa in Real Madrid uu ahaan doono, walow uu iska riixay suurtagalnimada uu Chelsea kaga bixi karo suuqa soo aadan, balse liiska ay Real Madrid diiwaan gasho oo ay doonayso inay safkeeda ku dhisto fasalka soo aadan ayuu kasoo muuqday. Ciyaaryahankan oo door muhiima ku lahaa hanashadii koobkii adduunka 2018 ee Faransiiska ayaa waqti qurux badan ku qaadanaya kooxda Chelsea, walow uu bandhigiisa liito marka loo eego in Maurizio Sarri oo Chelsea hogaamiya uu ka raray booskii uu ciyaari jiray ee burburinta kubadda, kana yeelay mid weerarka qayb ka noqda. 10. Milan Skriniar. Maadaama difaaca kooxda kubadda cagta Real Madrid uu u muuqanayo mid biyadeys ah, haddana maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa ay rajeynayaan inay soo qaataan ciyaaryahankan cajiibka ah ee ka tirsan Inter Milan. Ramos iyo weliba Raphael Varane waxa ay muujiyaan inta badan in aysan kooxdu lahayn xidigo kayda oo lagu bedeli karo, taasoo ka yeelaysa in inta badan ay caajis badan kala soo muuqdaan kulamada kooxda Real Madrid. Xitaa haddii ay dhaawacmaan ma jiro xidig lagu bedeli karo. Maamulka Real Madrid ayaana garwaaqsanaya in ciyaaryahankan ka tirsan Inter Milan ee Milan Skriniar laf ahaantiisu uu door muhiima ka ciyaari karo dhisidda kooxda cadcadka Los Blancos.
Waa tahay, warbixintaasi aynu halkaasi kaga gudubno saaxiibayaal, taasoo ahayd xidiga ay Real Madrid dooneyso in safkeeda ay ku qalabayso. Real Madrid isbedel badan ayaa ka jira marka loo eego in dib hadda ugu soo laabanayo macalinkoodii Zinedine Zidane oo kooxda kulamo fara ku tirisa hadda maamulaya Los Blancos. Marka CR7 markii uu ka tagay, sidoo kale Zidane uu tagay, waa isku dhex yaacday. Champions League ay kasoo hartay, laba macalina isku bedeleen hadda, laakiin waxay u muuqanaysaa koox dib u dhis lagu sameynayo, isla markaana u baahan in ay kooxdeeda hamigeeda sare u qaado, dibna ay ugu soo laabato masraxyada waaweyn ee qaaradda Yurub. Dhanka kale, tartanka ugu weyn ee Premier League oo aad dadka u jecel yihiin, isagana tartankiisa aad u adag yahay. Liverpool ayaa hadda u muuqanaysa koox hogaanka haysa. Liverpool ayaana hadda waxa ay dareemeysaa in City haddii ay soo guuleysato jadwalka isbedel ay ka sameyn karto, oo City ayaa hal dhibac Ku qaban karto hogaanka Premier League. Liverpoolna kulankii lasoo dhaafay Tottenham ay ka badisay, Cityna caawa ayay markaasi ciyaareysaa. Dhanka Serie A haddii aan firino asigu jadwalkiisa maxaa iska bedelay? Jadwalkaasi ficta sare waxaa saaran sanadihii lasoo dhaafayba horyaalkaasina qaadaysay kooxda kubadda cagta ee Juventus, sababtoo ah waa kooxda uga awooda badan ee Talyaaniga sanadihii lasoo dhaafayba kasoo bixisay. Dhanka kale marka loo eego ama horyaalka xiisaha badan ee Bundesliga dalka Jarmalka, laba kooxood aad u tartamaya waa Borussia Dortmund iyo Bayern Munich, labadooduna ilaa gabagabada xilli ciyaareedka in ay isdaba socon doonaan ayaa aada loo rajeynayaa. Horyaalka Faransiiska aada ayay u sareysaa PSG oo kooxaha kusii xiga tiro ka badan 19 dhibcood ayay ka sareysaa. Aynu kusoo laabana markaan warbixinada dhanka suuqa kala iibsiga. Juventus aa doonaysa inay soo qaadato ciyaaryahan Raphael Varane oo ka tirsan kooxda malakiga ee Los Blancos. Haba iska ahaatee, hadda waxa ay Real Madrid sheegaysaa qiimaha ay wiilkan ku iibinayso. Wiilkan raqiis ma ahan, oo wiil qaali ah oo difaaca ka ciyaara, bandhigiisana aada loo jecel yahay. Liverpool xataa way doonaysaa. Marka haddii la iibinayo, Juve laga iibinaa, laakiin qiimaha loo sheegay. Waa kan Maxamed Daawud oo qodobkan sii dheereen doona.
Websaytka Goal.com ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Real Madrid ay dooneyso inay iska iibiso Raphael Varane oo ay xiiseynayso koox kasta in ay la saxiixato sida kooxda reer Talyaani ee Juventus. Raphael Varane ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhow yahay ka tegista kooxda cimaaliqada Spain ee Real Madrid kadib markii uu furmo suuqa xagaaga ee soo aadan, sida ay xaqiijiyeen warbaahino badan ee gudaha dalka Spain. Barnaamijka caanka ee Jukenes ayaa lagu sheegay in 25 jirka reer Faransa uu ku wargeliyay madaxda kooxdan Real Madrid inuu doonayo ka tagista garoonka Santiago Bernabeu. Websaytka Goal.com ayaa dhinaca kale sheegay in kooxda Real Madrid aysan xilligan diyaar u ahayn inay iska fasaxdo adeega Varane, islamarkaana ay sameyn doonaan wax walba oo suurtagal ka dhigi kara in ay kusii hayaan qalcadda Santiago Bernabeu ciyaarahan Raphael Varane. Balse sida wararku ay xaqiijinayaan, maamulka kooxda Los Blancos ayaa ku adkeysanaya hadiiba Raphael Varane uu ka tagayo Santiago Bernabeu inay ku doonayaan qiimaha lagu kansali karo heshiiskiisa ee gaarsiisan 500 oo milyan oo euro, taasoo la micnaha inaysan doonayn bixitaankiisa, islamarkaana ay fariin u tahay kooxaha xiiseynaya adeegiisa, taasoo xaaladda sii adkeyn karta. Sida laga soo xigtay wargeysyada qaarkood, waxaa la rumaysan yahay in rabitaanka Raphael Varane oo ah inuu doonayo ka tagista kooxda Real Madrid qorshaha uu ku doonayo inuu helo mushaar ka badan kan haatan uu ka qaato Los Blancos. Si kastaba ha haatee, Raphael Varane ayaa qayb ka ah kooxda Real Madrid tan iyo xilciyaareedkii 2012, waana mid kamid a difaacyada ugu muhiimsan kooxda weyn ee Real Madrid.
Gabagabadii barnaamijka muuqaalka Gool TV iyo maanta ayaan isla soo gaarnay. Waxaan ugu dambeysiineynaa bal warbixin la xiriirta xidigo badan oo qaranka Soomaaliya ayaa baryahanba kooxaha heer koowaad ee dalka laga wadayay oo qaranka ayaa looga wacayay. Markan Elman xidigo ka tirsan ayaa xulka qaranka dalka Soomaaliya looga yeeray, waana wax iska caadi ah in xidigaha ka tirsan kooxaha waaweyn ee horyaalka Soomaaliya Premier League ka ciyaara qaranka looga yeero. Waa kan wariye Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani oo sii dheereyn doona.
Waxaana ka mid ahaa Maxamuud Cabdi Nuur Meema, Xasan Cabdinuur Geysi Xasaazi, Faysal Xasan Xaashi, Daa'uud Cabdulaahi Tuwaal, Cabduqaadir Shariif Mukhtaar Linje, Mustafa Nakuja, Baazi Maxamed Baana iyo ciyaartooy kale oo ka mid ahaa Cabdicasiis Catoosh ayaa soo maray kooxda kubadda cagta Jenyo. Waa magacyada ay ku faanto, waxayna ka mid ahayd mid ka mid ah kooxaha ugu taageerayaasha badan ee horyaalka Soomaaliya Premier League. Laakiinse sanadkan ma aha sanadkii u wanaagsanaa kooxda Jenyo, iyadoo sii habaabanaysa kaalimaha ugu dambeeya ee horyaalka Soomaaliya Premier League, iyadoo ay ku jirto kaalinta 10aad ee kala sareynta horyaalka, waana kaalinta ugu hooseysa. Waxaana lagu cabsi qabaa in ay sanadkan u degaan degto horyaalka heerka labaad ee dalka oo weligeeda oo muddo dheer ugu dambeysay ama aysan weligeeda u degaan degin horyaalka tan iyo burburkii. Laakiin burburkii ku dhacay iyo kalahaadkii ku dhacay kooxda Jenyo ayaa caqabad ku noqotay in ay sanadkani u dhaadhacdo horyaalka heerka labaad haddii aysan lugta labaad ama wejiga labaad horyaalka aysan isbeddel sameynin. Hore ayaa loo furay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda dalka, waxa ayna soo iibsan karaan xidigo waaweyn haddii ay qarash gareeyaan lacagta. Sidoo kale Elman waxaa soo maray xidigo waaweyn, waxaa ka mid ah Siciidow Naani, Sacad Saalax Xuseen, Badri, Yaasiin Jareere, Xasan Afgooye. Sidoo kale waxaa soo maray xidigo waaweyn oo ka mid yahay Xasan Cali Rooble Babaay.
Shaarkey, Homey iyo magacyo waaweyn kooxda kubadda cagta Elman. Laakiin intaasiba uma joogaan, keliya waxaa ugu muuqday iminka dadkii hore kasoo haray ciyaaryahan Shiin Afgooye iyo Xaajow.
Waa tahay daawadayaal, waan idinka raaligelinaynaa warbixintaan hadda idinla wadaagnay ee uu noo soo gudbinaya wari Cabdifataax Naani. Ma ahayn warbixintii la xiriirtay saddex xidig oo ka tirsan kooxda Elman oo qaranka looga yeeray. Haddaba warbixintaasi barnaamijyadeena kale ee soo socda iyo weliba barnaamijyada idaacadda ka baxa ayaad ku maqli doontaan. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Saaxiibada, haddii aan la wadaagno horyaalada kala duwan sida loo hogaaminayo, horyaalka Premier League Liverpool hadda hogaamineysa. City haddii ay badiso hal dhibic hogaan ku qaban kartaa. Bundesligaha dalka Jarmalka waxaa hogaamineysa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Talyaaniga waxaa hogaaminaya Juventus, Faransiiskana Paris hogaamineysa. Kulamo xiiso badanna caawa way jiraan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City way ciyaareysa, sidoo kale Chelsea ayaa iyaduna kulan ka tirsan Premier League caawa ciyaareysa. Barcelona xalay way badbaaday, iyadoo laba gool hormartay ayaa afar loogu bedelay oo 2-2 ayaa la yiri. Marka sidaas sheekadu tahay, Messi soo galay, sheekadan wuxuu ka bedelay gool free kick uu dhaliyay, inkastoo goolka kale Suarez uu ansixiyey weliba darbadii ugu dambeysay ee kulanka la tuuro. Si kastaba ha ahaatee, waxaan dhihi karnaa Barcelona Messi ayay haysataa, xalaytan way ku badbaaday. Hadda kooxda Liverpool waxay hogaanka markaasi ku haysaa laba dhibcood. Marka City ay soo guuleystaan hal dhibaca looga qaban doonaa, waa sida la saadaalinayo oo ay wax noqon karaan. Waana su-aal ka dhignayd in saaxiibada muuqaalka la socda shakhsi kamid uu weydiiyey mise ay ku hogaamineysaa kooxda kubadda cagta Liverpool hadda horyaalka Premier League.